Qaybta dambe waxaynu ku qaada dhigi doonaa qodobo ku saabsan dalka Eritrea Iyo Ethiopia, Soomaaliya oo ayadana god kusii dhacaysa iyo Ethiopia.
iyo Ethiopia. Iyo Ethiopia. Ethiopia duulaana.
Ethiopia duulaana. Qadiyada aan dhimanin oo nin reer Somaliland ah oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan uu ka hadlay. Ninkaas waa nin aqoon-yahan, aad baan ugu bogay si uga hadlay.
Odaygan cad ee odaygan shaarbaha cad.
Yes, Shaarbaha cad.
Odaygaas waan dhegeystay.
Haa, si fiican buu isagan uga hadlay. Qadiyadahaasaan kusoo qaadi doonaa. Arrinta kale la yaab kale aan kusoo qaadayna waxaa ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska. Ciidankay kama hadlayno, saraakiishiibaa qaxaysa oo waxay liqaan la qaar baa ku baktiyey magaalada Jigjiga.
Gaajo u leen, gaajo
oo gaajo ugu dhamaaday. Waxaa kaloo iyadana aan barnaamijkeena ku ifin doonaa qodob ku saabsan khayaanada Tigreega iyo dagaaladii Faano, dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida.
Khayaanada Tigreega. Iyo Oromka loo heshiiyey oo waxba ogeyn sida bad alla ka siiyey.
Ha, may Waka. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagana maxaan ku dhahay kuwa badan la la'yahay. Marka bal kusoo dhawo Eritrea iyo Ethiopia.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Faragodo. Mar kale dowladihii Eritrea iyo Ethiopia way ka dhex aloosan tahay, way ka dhex aloosan tahay. Waxaan u malayn dagaalkan hadda ka socda Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya inuu ku ka daran qarxi doono oo la dhihi doono maanta Sabe waxa ka dhacaya, Casmaro waxa ka dhacayo, halkaasay qiiqu u maraya oo adduunku uu kala fagaarayn doono ayay u badan tahay. Nimankii Itoobiyaanka waxay leeyihiin Eritrea tallaabada ay qaaday, Eritrea tallaabada ay qaaday ee kaga hortimid rabitaanka nagi badda cas iyo qorshaha ay diyaarinayso, qorshe loo adkeysan kara maaha, waana cambaaraynaynaa. Dagaalla waa lama huraan u dhexeeya labada dal ay Itoobiyaanka ku hadaaqayaan. Dowladda Etoobiya waxay ku sheegtay hadalka kasoo yeedhay aan dhaho Eritrea mid qaaradda Africa mugdi weyn gelin doona oo quwado ay isku haleeli doonaan, iyadoo Etoobiya ay leedahay annaga iyo saaxiibadanadanaba arrintaas waa inay si weyn isha ugu hayaan. Eritrea isha weyn si weyn loogu haynaya. War Eritrea waa Kuuriya. Kuuriya ma maqli jirta? Kuuriyada Africa Etoobiya Eritrea waa Kuuriyada Waqooyi waay.
Waa Kuuriyada Waqooyi.
Waan hubaa hadday Eritrea Etoobiya ay maanta faraha is saaraan in Etoobiya loo yaabo xataa inaan indhahooda mala saareen. Bal Etoobiya
Ethiopia marka maxay tiri marka qorsheeda?
Qorshaheedu waxaa waaye inaan barnaamijkeeda horta joojinin. Barnaamijkeeda badda waa biyo kama dhibcaan, biyo kama dhibcaan, waa lama huraan. Caws jalaal maqlisid, lama huraan waa in badda cas la tago. Badda cas waa la tegi. Hadday Eritrea joojin weydo hanjabaada iyo daandaansiga iyo badahan casay ka hadlaysana, ayaday ka bilaaban. Wayba ka leexan baashi. Saylac wayba ka leexan. Ayad Casab bay toos u teg baashu. Casab baan ku halgamaynaa.
Saasay leeyihin.
Casab annagaa lahaan jir. Casab awowyadana ka yimid. Eritrea annagaa aqoonsigiisin, annagaa u fasaxnay dhulkaas ee waaba kala laabanaynaaba. Hadday barnaamijkaa timaado waabaan kala laabanayna Eritrea aqoonsigii inay Etoobiya ka go-eenba. Waxaaban ku dhawaaqaynaaba, waa sida Itoobiyaanku ay qorayaan, waxaaban ku dhawaaqaynaaba Eritrea inay tahay dowlad deegaan ka mid ah dalka Etoobiya. Dowlad deegaan ka mid ah dalka Etoobiya. Hadday hor istaagaan rabitaanka dadka Itoobiyaanka ee badda cas iyo malayga ahna, de ayaga malay isu bedeli, ayaga hilibkooda la karan. Eritrea maxay ku jawaabaysaa? Eritrea waxay ku jawaabaysaa inay taariikhda Etoobiya aan la arki doonin hadday tallaabo badda casa isku daydo, ilaa xataa Soomaaliya ha noqoto. Hadda kuma xirno, ogow, Soomaaliya shuruuc adduunka waxaa jirta, shuruucda dariska dowladaha dariska ah.
Ee dee African Union iyo shuruucdii la aqoonsaday.
Shuruucdii la aqoonsaday.
Ee maxaan ku dhahay, dal walba in xuduudiisa loo aqoonsado lama taabtaan yihiin.
loo Aqoonsada ah dalka Eritrea Etoobiya mid bay kaga garhelayaan. Hadday maanta Etoobiya ay aadda badda cas, gaar ahaan dhulka Soomaalida hadday aaddo oo Saylac ay aaddo, Eritrea xaq waxay u leedahay inay difaacdo Saylac. Dastuurkana siinaya, dastuurka adduunka oo dhan baa siinaya, yaa siinaya inay difaacdo.
Waa Iskaashi in difaac ah.
Haa, hadda markastoo Israa'iil ma difaacayo. Waa heshiis ay dowlado ku heshiiyeen inay haddii laysoo weeraro ay difaacdaa ood wax walba ugu garab istaagto, ciidan aad ugu garab istaagto, dhaqaala aad ugu istaagto, hub iyo wax walba aad ugu garab istaagto. Hadday Soomaaliya ay egmato inay Eritrea heshiis difaac la gashay, ay Soomaaliya ay Eritrea u bandhigto, Eritrea xaq waxay u leedahay inay halka ka dagaalanto. Ogow hadda Etoobiya hadday maanta badda cas Soomaaliya soo aado oy hub iyo ciidan awood Soomaaliya inta u sheegtay ay maanta soo duusho, ayadoon ognahay inaan Soomaali laga adkaan karin, oo Soomaalidu ay dad yihiin berlab ah, dad wadaniyiin ay yihiin, wiilasha yar ee reer Awdal ay ku filan Awdal, waan soo socnaa barnaamijkooda inay hubka qaateen oo jimhada lagu dhawaaqay waan ognahay oo loo diyaar garoobay in Itoobiyaanka dhagta dhiigga loo daro. Laakiin haddana Eritrea garta ay ku doodayso ay leedahay Etoobiya hadday badda cas isku daydo mid aan la mahdin doonin ayaa ka dhacaya, Eritrea way ku saxsan tahay, adduunkuna waa ogyahay.
Waayo waxay jebisay, maya, waxayba jebisayba shuruucdii, maxaan ku dhahay, maya, midowga Afrika iyo midkii Qaramada Midoobay iyo kii xuduudaha oo ah in dal walba la ilaaliyo xuduudihiisa la ilaaliyo.
Madaafiic bay xeerka adduunku yaalla. Caalamigahayd. Ha, iyo kii xuduudaha ayay jebisaa. Ha, dal walba inay xuduudiisa la ilaaliyo.
Hay.
Marka Soomaaliya iyo Etoobiya waxay, Soomaaliya iyo Eritrea waxay heshiis ka yihiin difaaca badaha iyo dhulka yay heshiis ka yihiin. Hadda waxaan ogsoonahay inay Eritrea tababarayso kumanaan kun oo ciidanka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya dhaqaalaha waxaas ku bixsan mayso, laakiin Eritrea maxay u tababaraysaa? Labada dal waa heshiis. Marka Eritrea waxay leedahay Saylac baan difaacaynaa, shuruucda adduunka noo ogol, badda cas baan isdifaacaynaa.
Midda African Union baa u ogol.
Mid African Union baa ogol, sababta Maraykan hadda Israa'iil markuu difaacayo waa heshiis ayagu garan inay wax walba ay diyaar ku heshiis ku yihiin inaan isu difaac. Haddii adigu soo weeraro anigu difaac heshiis waan geli karnaa. Adiga haddii lagu soo weeraro in anu ku heliyo, adiga haddii lagu weeraro inaan ku heliyo, anna inaad aniga heliso, waa heshiis la geli karo. Hadda Soomaaliya Eritrea ayaa difaacaysa badaheeda, ayadoo ama dadka Soomaaliyeed la hubeynayo ama Eritreanku xataa si dad badan si toos ah dagaalka u geli karaan. Marka Ethiopia malageed baa galay meesha, Ethiopia malagood baa galay. Ethiopia waaga ku bari. Ethiopia hadda qayla dhaanta ay diraysa Eritrea gardarray wadaa, dhul ayna lahayn bay ku doodaysaa, bada ayna lahayn bay sheegaysaa. Ila afku ayagu ka soo yeedhay. Ayagu Abiy Axmed markuu hadlay wuxuu yidhi badda cas, annagu wuxuu yidhi dekado badan baan u baahannahay. Wuxuu yidhi 10 sano kadib 150 milyan ayaan gaari doonaa. 150-kaas wuxuu milyan, wuxuu yidhi bada badan bay u baahan yihiin, dekado badan bay u baahan yihiin buu yidhi. Laakiin marka ugu horeysa waa inaan meelaan ka neefsanay hele buu yidhi. Marka ugu horeysa Saylac buu ka dhigay. Marka ugu horeysa waa inaan neefsanay. Waxaan ka neefsanaynaa Saylac baan ku neefsanaynaa. Markaan Saylac tagno aan sal ka dhiganno yaan ka hadli karaa buu yidhi bada kale oon dekado kale aadaynaa. Wuxuu yidhi number one iyo number two iyo number three baa yaa jirtay buu yidhi oo tallaabooyinka aan qaadaynaa. Number one waa Saylac buu yidhi. Markaan Saylac tagnay aan ku guuleysanay buu yidhi aan sal ka ballaadhsano, kadib Jabuuti waxaan gorgortan la gelaynaa inay badna siiyaan. Waa hadogow inay Jabuuti badna siiso. Haddii la siin weydana waa sida Saylac baan galaynaa waay. Ma fahantay? Saylac yaan marka hore dhiganaynaa, Jabuuti aan aadaynaa. Number two waxaan aadaynaa Eritrea aan aadaynaa. Eritrea waa dowlad awood leh, waa dowlad og ama dowlad taqaana waa munaafiqnimada Itoobiyaanka, waa dowlad og cunsuriyadda iyo sayn Itoobiyaanku u daahirin, waa dowlad og Itoobiyaanku inay ka cabsadaan oo kaliya xabadda qoriga afkiisa ka soo baxaysa bas ay ka cabsadaan. Xeer male Itoobiyaanku, shuruuc ma yaqaanaan, aqoon ma leh, caqli kaa celiya ma leh. Ninka Itoobiyaanka hadduu maanta baddaa yimaado, anigu waxaan aaminsanahay inuuna shuruuc adduunka u hoggaansamayn oo iska socon ilaa badda Indian Ocean iska daa ilaa Sacuudiga tegayaan, way iska lugeynayaan, xabad haddii lala dhacan way soo cararayaan.
Horta waxaan daawanayay 24-kii saaca ugu dambeeyey, raalli hada, 24-kii saaca ugu dambeeyey aqoonyahanka Soomaaliyeed baa ka hadlay.
Hay, waan gartay.
Faysal Rooblaa ka hadlay, waxaa ka hadlay Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka hadlay, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay.
Hay,
Dowladda Soomaaliyana bal waan u soo socona, ayadana meesha shirkad baa joogtaa la yidhi, dowlad ma joogto, kambani baa jooga.
ha, meesha waa company. Ha,
Kambani maxaan ku dhahay Xasan Sheekh ugu weyn yahay oo manager ka yahay Dam Jadiid yaa meesha joogta, iyagana waan u soo noqon doonaa.
ha, company Damujadiid, company Damujadiid. Ha, hay, hay,
Wuxuu yidhi
ninkan aqoon-yahanka ee ka hadlayay waxaan filayaa meesha la fadhiyay baarlamaanka Somaliland mehed mise meel golaa.
haa, maya, kaas kaa waan soo noqon doonaa, si fiican buu uga hadlay. Wuxuu yidhi Faysal Rooble iyo Cabdi Ismaaciil Samatarba waxay isku waafaqeen in Itoobiya ay doonayaan lugta inay la galaan Zaylac.
Badaha Soomaaliya la galaanba.
May, lugta inay la galaan.
Ko.
Waxaa la yidhi Soomaalida wuxuu ku maamaadaa buu yidhi, Goroya waxay tidhi ciyaarta lug baan ku dayaa, hadday macaanaato labaduba waan geliyaa, yaa dhex dhigtaa, haddiise ay ciyaartu khadhaadhaato halkii lugan geliyey baan ka soo ceshadaa.
Ko. Laba laba dhar baa dhex dhigtaa. Ethiopian wala noocaas waa.
Itoobiyaanku marka waxay rabaan lugta koowaad inay geliyaan.
Saylac ay la galaan.
Hadday mar Saylac lugta la galaan, gobolka Saaxil iyo Berbera ku xigta.
Hay,
3 sano kadib Boosaaso iyo dekedaasaa ku xigta.
hay, kadib Muqdisho.
Afar waxaa ku xigta, maxaan ku dhahay, Garacad baa ku xigta, Muqdishaa ku xigta, Kismaayaa ku xigta.
Badaha dhan saas loo qabsanaya.
Waa qabsadeen bay rabaan, waa qorshahooda wey.
Hay, waan gartay.
Ninkan hadda korbu wuxuu yidhi anigu waxaan ahay boqorka laga bilaabo Uganda, Kenya, ee maxaan ku dhahay Suudaan, Eritrea ilaa baan ahay buu leeyahay.
Waan gartay.
Intaaba waan qabsanaya, waa wixii Mililka uu ku fakeri jiray buu ninku ku fakerhaya, ma garatay?
Waa wixii Milalaga waa dhalay ninkan.
Marka ninkan reer Somaliland ee shaarubada cad ayaa qorshe fiican ka hadlay.
Hay.
Qorshaha fiican uu ka hadlay wuxuu yidhi qadiyada aan dhimanin baa jirta buuri.
Hay.
Qadiyada aan dhimanin ayaa jirta.
Waan gartay.
Qadiyadaha aan dhimanin waxaa ka mid ah qadiyadda Carbeed ee Falastiin.
Hay.
Weligeed iyo Allaheed way soo joogtay uun, weligeedna way jiri doontaa.
Weligeedna way jiri doontaa. Midnimada Carabtuna weligeed ma dhamaanayso.
Wakaa waxaa kaloo jirta qadiyad ayadana maxaan ku dhahay qadiyadii gobolka Soomaalida, iyaduna weligeed shanta Soomaaliyeed buu ka hadlay iyadana.
Hay. Mee tan Soma shanta Soomaaliyeed. Ha.
Shanta Soomaaliyeed iyaduna weli jirtaa buuri, weligood ma dhammaato buuri.
Ha, qadiyadooda weligeed ma dhamaato buu. Hay.
Laakiin waa runtii Waxaa wuxuu yidhi wax labay buu yidhi. Nin aan madaxtinimo hooda unbu u yeeshay, madaxtinimo weligiiba aan noqon habeen ku seexanay waa Xasan Sheekh. Xilliga Cabdiley, maya, xilliga Cabdiley buu waa kii meesha tagay buuri.
Yaa madaxweyne noqday? Waa kii Yesmanka. Waa kii dhaantada loo shiday.
Isagoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu madaxii ugu sarreeyey ah iyo Cabdiley intuu u yeedhay wuxuu tagay Jigjiga. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay Ethiopia iskale.
Ethiopia iskale. Dal Ethiopia soo booqday.
Haa. Arrintaasi marka wuxuu yidhi waa iska shakhsi buuri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa qof liita oon macno badan samaynaynin.
Xasan nasiibka uu siiyey madaxweyne mehe.
Haa, waa qof aan yani macno badan sii lahayn.
Waan gartay.
Arrintaa marka laga gudbo, wuxuu yidhi qadiyadii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ma dhimanin buuri. Arrintaasi marka waxa weeye, arrintaasi waxa weeye buuri, marka waa arrinta loo baahan yahay in ma garanaysaa Soomaalidu ay ku baraarugaan. Maxaad ku dari lahayd ninka reer Somaliland? Muxuu kaloo ka yidhi?
Anu odayga markaa hadalkiisa dhageystay, horta odayga dhiig Soomaalinima ku jira. Waa muwaadin, waa dadka tirada yar ee maaragtay ay Soomaalinimadu iyo wadaniyadu ay kusoo hadhay waay. Sida dadka Soomaaliyeed, dadku isku dhex jiraan, dadkan markay isku dhex jiraan, dadku isku garasho maaha, isku aqli maaha, isku fahan maaha. Markay dadku ay dadku saa isku dhex jiraanna, qayb waxaa jira waxa dhabtay waaqica adduunka jira og, iyo Itoobiyaanku waxay galaan iyo waxay gudaan dadka og baa jira. Odaygana wuxuu ka mid yahay dadka fahansan Etoobiyaan waxay yihiin. Itoobiyaanku waxay galaan iyo waxay gudaan dadka fahansan buu ka mid yahay.
Muxuu yidhi marka?
Odaygana wuxuu yidhi in Etoobiya la iska difaaco oo dhibaatada Soomaali dhexdeeda taalla intii la iska iloobo, jiritaanka iyo madax banaanida xuduudaha Soomaalida la difaaco waa muqadas buu yidhi. Waa muqadas, wax ma aha buu yidhi maamulka Somaliland oo gaar ah, oo maamulka Somaliland oo keli ah looga dambeynayo oo inay difaacdaan ayagu ama ayagu ay go'aan ka soo saaraan aha ma aha buu yidhi. Waa waxa loo baahan yahay buu yidhi inay Soomaali oo dhan wax wada jira kasoo saarto. Waa inay maamulka Somaliland markay arrintu halkaa taagan tahay ay iska iloobaan goonigosadki, barnaamijkii ahaa dowlad baan nahay, Somaliland dhanaan la dhahaa. Maalinkaasoo kale dib baa loo liqi, hoos baa loo dhig, barkinta hoosteeda la gelin, buluugaa lala soo bixi, buluugaana wada deeqa maalinkaasoo kale. Wixii hore dhan waa la iska iloobi.
Axyaa wadani baa soo baxay.
Axyaa wadani baa soo bixi. Ma fahantay? Waxa loo socda maaha Somaliland oo keliya, waxa loo socda maaha koonfurta oo keliya, waxa loo socda waa Soomaali weyn oo dhan. Haddii Saylac ay yimaadaan nimankaasi, ilaa Jabuuti ay liqayaan, ilaa Jabuuti barnaamijkeeda ma shaqayn doono. Gaali waa gaal. Markay nimankan badda cas yimaadaan, nimanka Maraykanka ee Jaynaha jooga ayagaba la safan. Adigaa Soomaaliya xabadda dabada lagaa gelin, badda iyo malayga lagu daray. Jabuutiga lafteeda ee Jabuuti lagu magaalada Jabuuti lagu hayo yaa Itoobiyaanka la dejin, laftoodaba la dejin. Ma fahantay? Ayaaba la dejinayaa. Marka xaalka maaragtay hadda baddan Saylac ku aadan inuu Soomaali midayn doono ama Soomaali ay si wada jir ah isu raaci doonto ayay u badan tahay. Anuguna mid baan codsan lahaa, Itoobiyaanka soo socon dhihi lahaa baasha bilaaba.
Khaladan arkay halas bartee.
Halas bartee, baasha bilaaba.
Weliba Oromada afka guduudan cashar ha loo dhiga.
Anu inay bilaabaan baan jeclaan lahaa. Waxaan aaminsanahay inay Soomaali shanteeduba israaci doonto, shanta Soomaaliyeed inay wiilal muwadaniyiina oo muwaadiniina oo isu keenida shanta Soomaaliyeed ka shaqeeya inay dhalan doonaan baan aaminsanahay. Xataa hogaamiyaasha, horjoogayaasha, Xasan Sheekh Maxamed kasoo bilow, Cumar Geello ku dar, Muuse Biixi ku dar, dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan ku dar, dhammaan Deni, Axmedobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, waxoo dhan ku dar, ilaa Jigjiga ku dar, dhinac Jar ku dar. Waxaan aaminsanahay wiilal aan dhag jalaq u siinin oo muwaadinnimada ku midooba, Soomaalinimada ku midooba inay soo bixi doonaan oo taariikhda oo Soomaalidu midnimadeeda iyo dowladnimadeeda inay halka ku jirtaan aaminsanahay. Kala qobqobkan Soomaaliya xagga u taagantay, Jabuuti xagga u taagantay, Soomaaliya 20 dowladood laga dhigay iyo kala qobqobkaasi inay soo afjarmi lahaayeen baan aaminsanahay.
Aakhirkiina la doonayo in Etoobiya loo gacan geliyo dhammaan.
Waxa qorshaha socda inuu god maalinka inay soo afjarmi lahayd baan aaminsanahay. Odayaashu markay arkaan wiilasha Soomaaliyeed oo laga bilaabo 15 jirka waxgaradka ilaa 40 jirka uu israacay oo loo midoobay dalkooda in la difaaco, dadka Soomaaliyeedna kuwaas taageerayaan. Odayaashana ayagaaba godkooda markaa biyo ugu soo geli, ta waxay xukumaan ma helayaanba, sababtoo dadka Soomaaliyeed meel bay u jihaysteen, ayagana dalka isaga cararaan ba wax badan. Markaas marka waxaa SYL t soo bixi, SYL maqli jirtay iyo midnimada Soomaalida halkaasay ku jirtaa. Itoobiyaanka magacin jiriya bahasha bilaaba ayaan leeyahay anigu. Haba joojininaba dhibaatada aad Jigjiga ka wadaan, kilil shanaad ka wadaan, wayba soo afjarmi lahaydba.
Weliba Ethiopia- Weliba Ethiopia ma- Weliba Etoobiya in la dhaha maaha, Oromada afka guduudan in la dhahaa ila quman aniga.
Wiilashaas xataa fursad heli lahaa qudhooda. Oo Etoobiya loogu yeerin.
Etoobiya loogu yeeray.
Dee magacii bay wataan.
Waayo maya, Etoobiya kalaa ka hadhaysa, Faana ka hadhay oo Amxaaraa ka hadhay.
Tigray baa ka hadhay.
In waa la Way diidan yihiin.
Waa ka Tigray buu diidan hadda. Waa ku dhahay war waxaan anagu aan samayn weynay Oromo ma samaynayse.
Ma samaynayso.
Taariikh xumaa noo taariikh Tigray Oromada baa taariikh rabaa inay ku raadsadaan inay dhahaan Ethiopia bad geynay.
Wakaa.
Laakiin cid ka yeelaysa ma leh.
May wakaa. Marka Etoobiya ummadda Soomaaliya in la dhaho Etoobiya bad raadinaysa ana ilama qumana.
Amxaara way diidanto, waa tafaanadii dagaalka kula jirto.
Hay.
Waa la kala qayqaybina, ma garan.
Ah.
Nimanka la yidhaahdo Tigreega waa kuwana way diidan yihiin oo Eritrea hadda heshiis la galan oo barnaamijka way diidan yihiin.
Waan gartay.
Gambeeluhu way diidan yihiin.
Hay.
Soomaalidu waxa weeyaan qoladan Jigjigada hadde waa dad waxa weeyaan Waa dad xoog lagu haysto, ma hadli karaane.
Waa dad xoog lagu haysto. Hay.
Ayaguna way diidan yihiin.
Waan gartay.
Marka barnaamij waa in la dhaho qorshaha Oromada afka guduudan ee la fashilinaya, damaca Oromadu ay ku doonayso inay badaha Soomaaliya ku qabsato weeye in laga hadla barnaamijkaas.
Haye.
War ma garatay?
Waan
Ee inaan la dhihin Ethiopia, in la dhaha ma ahaba, waayo Ethiopia waxa weeyaan waa ismaba ogaba.
Mahda dadka
Qorshaha Oromada afka guduudan ay ku doonayso badaha Soomaaliya wey.
May dadka Soomaaliya haddaan la dhihin Ethiopia qudhigoodu inay Soomaali baa Oromada dagaalaysa, ceeb bay ku tahay Soomaaliya oo dhan. Waa in la dhaho Ethiopia nala tahay dhalinyarada Soomaalida
Haddii ma Ethiopia iyagaa wata Soomaha, iyagaa wata.
Ayagaa magacii wata, laakiin waa Ethiopia. Hadduu Tigray hoggaanka hayo iyo hadduu Axmaar iyo hadduu Oromo waa isku mid.
Ka soco, waa Oromo afka guduudan waxa ciidanka 90% waxa qorshaha watana waa Oromo wata.
Hayda fikradda Oromo wata.
Hay, wat ka soco.
Haye. Marka waxaan u gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Ama horta ama waxaan ku hormarinaa dagaalka Faaniya iyo dowladda Ethiopia.
Haye.
Nimanka Faaniya dowladda Ethiopia weli dagaal culus baa dhex socda. Dadkuna dee inay isleeyihin baa laga yaabaa warfaanada xaggee u dambeysay iyo wixii deegaanka Axmaarada ka socday iyo duulaankii awa inay isleeyihin baa laga yaabaa. Laakiin duulaanku meesha u cuslayd maraya. Eritrean si toos hadda ugu soo biirtay. Abiy Axmedna waxaan mahay safartan safar ka dambaysa inuu dalka dibaddiisa asagoo ra-iisul wasaare Ethiopia matalaya inuun aadayn. Asaga fikradiisa waa meesha iyo sawirka u baxaya ee badaha cas iyo malayga qalalan uu sheegayo. Markuu hadda baarlamaanka Ethiopia hor fadhiyey u sheekeynayay, waxa uu ka hadlay ninkaas daar hataa ilmo ciyaal kuma hadaaqayo. Wuxuu ku leeyahay biyaha badda fiiri, uu sawiraya muuqaal buu TV ka daaraya, biyaha badda fiiriya, shimbiraha ayaa ay ma aragtaa orday badda. Marka meesha uu sawirayo waa xeeb waay, magaala ku agdhegan. Marka shimbiraha badda dusheeda yaacaya kor u kacaya, shimbirahaas waxay ogaadeen buu leeyahay biyahaas inay soo kacayaan oo ay dhibaato geysanayaan oo dabaylo ay kaceen. Biyahaas hadday boodaan oo ilaa guryaha gaadhaan magaalada dhan way baabi'in karaan. Shimbirahaasna waxay ogaadeen halkaas. Marka shimbiraha waxay ogaadeen man inagoo Ethiopia 150 milyan ogaan weynu leeyahay wax meesha ku jira. War shimbir waxay ogaatay maxaa la ogaan weynu leeyahay meesha faa'iido ku shimbirtaas waxay awood qarsoon oo nimco ah ayaa meeshaas ku jira. Biyahaas waxa kicinaya marna dejinaya ku leeyahay waa nimco meesha ku jirta oo inaga maqan oo laakiin dadkaas ay haystaan yaa ku jirta buu leeyahay. Marka shimbirta waxay fahantaan faham weyne, waa inaan meesha tagno, waa muqadas buu leeyahay. Taasi waa Abiy. Faanadii nimankii faanahayd qorshe waxay qaateen ahaa inay Eritrea dabada la galaan oo Abiy Axmed iyo fikradda Oromada dhammaan ba la qaadaco. Tigray, Axmaaro, Eritrea dhammaan barnaamij waxay qaateen taariikhxumada Oromada in laga hortago. Tigray waxay dhaheen 27 sano ayaan dalka Ethiopia hogaaminaynay waan xukunka haynay. 27dii sano waan ku fikirnay dhaheen inay aan Itoobiyaanka aan bad iyo barwaaqo gaadhsiino, laakiin waxaan ogaanay dhaheen in aan cidna ayna xoog wax ku qaadan karin. Taa waan garwaaqsanay dhaheen. Xayli Salaasa ka horreeyey, Xayli Salaasa barnaamijka u qaatay, asna waxba uga suurtageli waa. Boqortooyooyinkii ka horreeyey meel qoxo dhan dhammaan way qaatay, way ka suurtageli waa. Laakiin inuu wiil yaroo Oroma oo korneyla oo 47 jir ah inuu dhaho barnaamijkaasi ku tallaabsan, waxaanu aragnaa bay dhaheen taariikh xumo iyo burburinta Etoobiya ayaanu aragnaa, qorshahana kuma raacsan. Cid kasta oo duulaan kusoo qaadan iska celiya. Eritrea garab baa lagu siinaya. Yaa garab ku siinaya? Tigray baa garab ku siinaysa Etoobiya lala dagaalami lahaa. Axmaaraa garab ku siinaysa. Laakiin Oromku waxaan u malayn wuxuu arkay un dad Oromo ah oo aad u tiro badan yuu isha kor ka arkaan malayn. Marka wuxuu is yiraan maadaama Oromadu ay 40 milyan sheegato, ma 20 milyan baabiis. Dee Oromo ma horinayso, Oromo waa logisi, laba wiil oo Soomaaliya ku filan. Marka hawsha halkaasi maraysaa.
Waan garanay dagaalada Faana iyada maxaa ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalidan u dhaadhici doonaa?
Mee faanada weli dagaalku way wadaan, dagaalkii Axmaar faanadii Abi way socdaan. Waa nimba galabley, waa duleedka lagu dagaalamo Gondar iyo Baxardaar duleedkooda ayaa lagu dagaalamaa, way xabaddu ka dhacaysaa. Dhimashada iyo dhaawacana lisma weydiiyey waxaas. Gobolka Axmaarada lisma weydiiyey dhimashada dhaawac ayaa jira, lisma weydiiyo. Waa meel dhimashadii iyo dhaawac caado ay ka tahay. Qolaba maalin bay yaa la jebiyaa, Waana ila meerayso.
waxooda wataan. Sax.
Dee Abiy Axmedna wuxuu leeyahay Axmaaro waan kasoo dhamaan, waan kasoo dhamaan, dagaalka Soomaalida ayaa la sugayaa iyo Saylac.
Waa gartay. Nimanka lagu magacaabo Liyu Booliska maxaa ugu dambeeyey Jijiga?
Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida dhibaata ku habsatay. Musiiba ayaa ku dhacday. Musiibo in Cagjar la dhaho ayaa ku dhacday. Musiibo uu Mustafa loo soo dhiibay ayaa ku habsatay. Meesha Jijiyaadi maxay noqotay? Qubuuraha Liyu Booliska noqotay, qubuuraha Liyu Booliska.
Yaa laayay nimanka?
Gaajalays. Hoobiyana kuma dhicin, madaafiicna kuma, nuclear kuma dhicin ciidamada Liyu Booliska. Gaajalays. Saraakiil baa gaajo iyo qalal intay isbitaalada aadeen ayay gaajo ugu dhinteen oo wax siinay shir. Gafadhiya nin kale oo lagu magacaabo magacii la dhaho Nimcaan la dhaho oo qaybta
Finance-ga miya?
Qaybta mee ciidanka Liyu Booliska ee maarata kuwa naafoomay, kuwa dhaawacmay, kuwa duruufta gaarka soo wajahday, kuwa xanuunada ay soo wajaheen loo xil saaray inuu dhaqaalaha lacagta loogu dhiibay.
Finansiga qaybta dhaqaalaha.
Haa, ayaa lacagta dhan duubsaday.
Ko.
Dubai iyo Imaaraad ku shubtay.
Waa ko.
Meeshaas ku geeyay.
Ko.
Markii la weydiiyey lacagtiina wuxuu yidhi maxay tahay, dadka dhan baa wax guranaya.
Haye.
Meesha waxbaa la wada guranaya, wakaa gafaydhii shalay yimid maanta waa taajira lagu leeyahay.
Haye.
Ganacsigii dowlad deegaanka Soomaaliya dhan buu qabsanaya gafaydhe. Guri kastoo dowlad deegaanka Jigjiga ku yaalla canshuur buu ka qaataa baa gafaydhe.
Haye.
Lacagta gunadii ciidanka Liyu Boolis wuxuu yidhi askarigii ka hadla geeloodaan u diri.
Haye.
Wax gunno waad leedahay male, haddaad gunno sheegto geeliinaad adi.
Haye.
Kama bahadi kartidba.
Haye.
Marka meesha barnaamijaa ka socda, barnaamij musiiba ah oo meel laga soo diray aan la garanayn oon dhinaca jar ka horreynin ayaa deegaanka ku habsaday. Deegaanka Soomaalida taariikh xumada ka taagan. Anugu waxaan dhihi lahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ka taliya qabale ilaa heer kilan inay xididada loo siibo, xididada loo siibo, dad aan weligii mushaara dowlad deegaan cun in la keeno deegaanka yaa ficnaanaya. Laakiin xataa hadda qol hal qof oo kamid ah hadduu sii joogo deegaanka Soomaalida arrintan kama bogsanayso. Waa xanuun virus waa argagixisada virus ka daran ayaa deegaanka Soomaalida ku habsaday oo musuq la dhaho. Argagixisada wax disha waxaa ka daran viruska ee maamul xumada Mustafa ayaa ka daran wakaas.
Waan garanay dad baa lala yahay oo waxaa lala yahay dhalinyaro fara badan oo lala yahay baa jira. Arrintaasi maxay ahayd dad badan?
Dhow Magaalada Jigjiga wax aad moodid inay ka jiri jirtay dalal aan hadda magacyadooda aan hal ku dhimayn ayaa ka socda oo la waayin qofkii.
Haye.
Waa la waayin, waa la waayin.
Haye.
Meel uu galay dhalinyarada aqoonyahanka way dhammaadeen. Habeenimada xalay ahayd ilaa saddex wiil baa Jigjiga lagala baxay oo jaan iyo cirib meel ay dhigeen aan saacadan lahaynin.
Haye. Haye.
Meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan lahaynin.
Haye.
Kuwii horena waa la laayay meel ay dhigeen. Ma xusataa gudoomiyihii afhayeenka xisbiga FEB? Saacadan waa la raadinaya.
Haye.
Waagaad ogeyd aan ka hadlayna, saacadan waa la raadinaya.
Haye.
Jaan iyo cirib meel dhiga lama hayo.
Haye.
Waxaa la yidhi Jigjiga waxaa ka jira 15 guri oo dowladda Cabdileed ay lahayd, siyaasiyiinta ay lahayn, wasiirada ay lahaayeen, oo xabsi laga dhigaa la yidhi, oo dhulka hoos hoos loo sii qoday yaa xabsi caadi laga dhigay.
Haye.
Halkaas dadka lagu ciqaaba baa laleeyahay. Marka dowladda xabsi dhisan weyda oo xabsi dad leeyahay intay dadka carruurtii iyo ciyaalkii lahaa banaanka ku dahaysay ayadoo xabsiya ka dhigatay ma rajaga laga sugi. Dhaqaalaha guriga ku baxaya ayagoo inay banka ku shubtaan baa uga fiican. Budgetka soo baxaya inay ama guryo wadareedle la dhiso, dadka loo dhiso, ama maaragtay dhakhaatiirta iyo maaragtay madaxda iyo dadka maaragtay abaalmarinta hela la siiyo, akoonadooda ku shubtaan. Mustafa Maxamed Cumar maalinkii maalinka maanta sanadkii lixaad baa socda. Hal guri oo la dhiso leeyahay mar dowladda Mustafa dhis indhaha ma saarta. Guryihii ku yaalay maxay meesha maxay guryihii quruxda badnaa ee Cabdi u dhisay Nogob ma aha.
Dulqabow.
Dulqabow dhammaan waa la gatay.
Haye.
Dad baa laga gaday gaar yaa laga gatay.
Waa ko.
Wixii guryihii ay fanaaniintu deganaayeen, guryihii ay madaxda saraakiishu deganaayeen, guryihii loo dhisay dadka abaalmarinta gaarka u helay, kuwii agoonta loo dhisay, dhammaan intii laga saaray meeshiin aada layidhi xaafadiin iyo geeliin meesha ka timaadaan taariikhdiin aada dad ganacsataa laga dhistay, iskuuladii iyo wax walba ayaa la gadayaa. Ma fahantay? Marka musiibada deegaanka ku habsatay ayaa Liyu Booliskana ku habsatay. Inkastoo Liyu Booliska nafsiga ay geysteen ay tahay waxaas taarikh xumo, taariikhda dadka shacabka difaaci lahaa hadday taarikh leeyihin, taarikh mana Liyu Boolis waa yey qudhigoodu. Laakiin inay saa loola dhaqmo bini'aadnimada ka wax baxsan tahay, waa muwaadiniin xaq bay u leeyihin. Inkastoo deegaankana dhibaatana ka geysteen, ay haddana dhibaatadii ay geysteen hadda ay ahayn cidda ayagoo la rabay inay wax ka qabato. Laakiin deegaanka Soomaalida anu waxaan leeyahay argagixiso wax ka daran baa ku habsaday okaas.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax yar baan rabaa inaan kuugu daro war hadday ka tagnay.
Ay.
Aqoonyahanka Soomaaliyeed markay ka hadlayeen dowladda Soomaaliya iyo difaaca badaha dalka Soomaaliya, waxay soo qaateen nimankan xisbiga meesha haysta.
Hay.
Waxaa la yidhi ma ka hadli doonaan su-aashaas la weydiinay ka hadlaan.
Maxaa sheekha ka hadlay?
Kama hadlahayaan baa la yidhi.
Kama hadlay Xasan, ma hadlaya.
Xasan iyo dowladdiisu kama hadlayaan baa la yidhi.
Hay.
Xasan iyo dowladdiisu kama hadli doonaan baa la yidhi.
Kama hadlayaan. Hay.
Waxaa kaloo ayadana lasoo hadal qaaday arrin waagii xilligii dowladdii ka horreysay ay samaysay oo horumar ahaa iyo qoladanu dib loogu celiyeyba, xataa kumeelgaadhkii bay u dhow yihiin inay dib ugu noqdaan, wax kale iska daya.
Hay. Oo Soomaaliya ay kumeelgaari dib ugu laabato.
Dib ugu noqotaba.
Hay.
Nimankii safiirada ahaa waxaa lagu leeyahay ninaan waraystay oo meesha maxaan ku dhaha Villa Soomaaliya jooga, wuxuu ihi nimankii safiirada ahaa ee Xalana fadhiyay ma waad garan buuri.
Hay. Hay.
Xilliga dowladdii hore waa kuwii markii shir iyo qorshe laga hadlahayo Villa Soomaaliya intay wada yimaadaan ayay halkaa madaxweynaha kula kulmi jireen, weliba u istaagi jireen.
Hay. Hay.
Hadda Xamse iyo Xasan waxay ku kulmaan oo ugu tagaan Xalanay ugu tagaan.
Xalanay tagaan saacadda 2013 bay Xalana tagaan.
Xalanay tagaanba yay ugu tagaan safiiradii.
Dee Xamse siyaasadda ku cusub, Xasan Sheekh Maxamed isagu ma xishoonay miya?
Maya, jileec baa isagana dili.
Xamse la kulan uu Xalana tago oo uu la kulmay nimankan jaajuusiinta, isaga siyaasad bay u tahay, waa loo kala horreeyuu leeyahay.
Hay.
Ma fahan? Laakiin Xasan asagoo kama weynaad, ma qaangaadha miya?
Ma qangaadhayo, jilic baa ugu wacan iyo dibakashi. Xasan waataan ka hadlayna, Xasan Qoslay, haa, waataan ka hadleen.
Qoslaya. Faraxsane.
Waxaan nidhi waa moogtay qofku waxaa fiican inuu noqdo maxaan ku dhahaayey, shisheeye kalkaal. Maya, in aad shisheeye kalkaal noqoto waxaa ka fiican inaad noqoto nin sokeeyahana soo dhaweynaya oo Soomaalidu la wada sokeeye, shisheeyahana iska riixo yaa fiican.
Inaad noqotaa fiican. Hay.
Xasan waxa weeyaan Xasan Qoslaye shisheeyaha iyo dowlada darisa iyo kuwa fog iyo kuwa dhow yac ma dhihi kara. Hadda waa yac walowse yac dhihi karin.
Hay. Waan gartay.
Dadka Soomaaliyeedna halkan inooga markhaati furayaan.
Hay.
Imaaraad buuse yac iska dhihi karin, kuwa daris buuse yac iska dhihi karin, Qadar buuse yac iska dhihi karin, Sacuudigu buuse yac iska dhihi karin.
Hay.
Ma la yidhi doorashaa soo socota iyo ree hebel iyo qabiil? Ma la yidhi hebelow godkaa dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa buu bilaabay.
Dhiiqada isaga loo kula jiray.
Bade saaba lugaha kula jiroo dee dad ba ahayn bade.
Waan gartay.
Inuu madaxweyne yahay oo stageka ugu sarreeya dalka Soomaaliya joogo oo ummaddan mas-uul ka yahay oo wixii qarannimadeeda dhaawacaya uu yac ka dhihi karo, Xasan ma aaminsana in loo sheegu rabaa.
Waan gartay.
Nin baa beri loo yeedhaa layidhi, mid ka mid a qabaa'ilka laandheerayaasha yaa ayuu ka dhashay, si yar juqumnimuuna u dhaqmaa baa layidhi.
Hay. Hay. Ha, nooc kale u dhaqmaa.
Haa, iyuu u dhaqmaa.
Ha, nin weyn hadal nin weyn ahayn buu dhaqmaa. Tallaaba nin weyn buu qaadaa.
Maya, ma ahaba, ummado kale iyo siduu u dhaqmaa.
Hay.
Mid baa intuu gacanta soo qabtay, waxba qabiilka sheegi mayno, gacanta soo qabtay buu maya iyo wuxuu yidhaa layidhi, hebelow, inaad ree hebel tahay ood ree hebel tahay yaan kitaab jaamaca kuugu mari.
Oromo ah. Dhaqanka Oromada watay. Wuu dhaaran.
Waa maya, inaad ree hebel tahay baan kuugu mari calashaan.
Hay.
Hadda wuxuu rabaa ninkan in loogu dhawaaqo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay.
Inuu Soomaali. Hay.
War ma garatay?
Waan gartay.
Arrintaas horta rabaa in loogu dhaarto, la yidhaho stagekaasaa taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed difaaceeda iyo ka hadalkeeda iyo caqli celinteeda iyo diblomaasiyadda iyo maxaan ku dhaha siyaadada dalka adaa ugu sar ima inaan lagu soo xadgudbin yaa lagaaga baahan yahay la dhuhu rabo loogu dhaarto.
Adaa ugu sarreeya meesha. Hay.
Ilaha dhaqaalaha unbay tirinayaan baashi un, haa.
Dhaqaalo lacag leh. Aabihii lacagta.
Qoladan Dam Jadiidna uu barto bahasha hadda u kala haraay.
Ninkan caga dheer asiga lacagta ma bartay. Dee qabyo ma maqale, waa dowladihii hore markii hal sano ninkuu joogo waxaa la yidhi hebel guryaha qabyo waa la dhihi jiray.
War iska daa, hadda waxba sheegi mayne.
Hay.
Intuu barto buu lugaha lagu dhardheeraa weliba la galay bahasha.
Xataa wuxuu la galay sarwaalkan geesuhu Hay.
Bahashi uu la galay. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Xaaladda marka laguu sheegayo maxaan ku dhahaye Soomaaliya horta waa mid noocaas oo kale ah.
Waan gartay.
Qoladan Dam Jadiidkuna waa iska yay dad horta sideedaba loogu talagalay. Sidana nimankan horta meesha hadda haysta waa niman macalimiina dee.
Hay.
Waa niman macalimiina.
Hay.
Macalimiin ha ahaadeene, macalimiin xataa kartila ma aha.
Waan gartay.
Hadda ninkii Tunisia kusoo baxay ee maxaa magaciisiga ahaa ee Tunisia hadda maxaan ku dhahay ee ka haya xilka ugu sarreeya ka haya, macalin buu ahaa.
Hay.
Laakiin hadda macalin karti loo waxa weeyaan ragaadu xilihiisa banaanka dhigtay wey.
Waan gartay.
Kuwan waa macalimiin.
Marka Xasan wuxuu wax soo baray, Xasan Sheekh ciduu wax soo baray oo macalimiisa ee wax kusoo gaadha weli ma la arag.
Waxaan waxaan soo wada macalimiin ma Xamse soo macalin.
Jaamacadii u dhigi jiray. Waa kuwaas. Ma ayagu macallimiin bay soo mareen, dadkay wax bari jireen ama dadkaasaan ku qiimeyn karnaa.
Hadda soo kuwan ma ahaba dee aan kuwa kaaga sheekeynayo. Soo Xamse macalin ma aha?
Ma ayagu macallimiin bay wada ahaayeen, laakiin dadkay wax bari jireen awe
Xamse muxuu ahaa? Hadda waa kuwa yararka wasaaradaha ka wada shaqeeya soo ma?
ee madax xafiisyada.
Madax xafiisyada waxaan ka wada shaqeeya.
Markaas ma dhaantee.
Xagee iska dhaame?
Hay. Dhammaan waa isku mid.
Ninba wuxuu yidhi stageka dowladnimo ay soo kordhiyaan, waa nin Villa Soomaaliya ka shaqeeya, haba ka yaabin bur stage dowladnimo oo Soomaaliya ay soo kordhiyaan, haba ka yaabin.
Hay.
Hal waxaa ka hadlay, hal xildhibaan baa ka hadlay oo yidhi dowladda Soomaaliya, hadda asagoo afhayeerna ma aha, waa un xildhibaan un.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dowladda Soomaaliya waxay u taallaa bur inay arrimaha badaha dalka Soomaaliya ka hadasho. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dee shaqadooda waayo dee. Ninkan waa muwaadin, aniga aad baan u taageeraa.
Ma garatay?
Hay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur basaa ka hadlay oo waxaana yala baan is leeyahay wuu ku jiraa.
Hay. Hay.
Intooda kale xubnaha baarlamaanka lasoo xulay waa xubno waxa weeyaan aan qaar baan far Soomaaliga maya, far Soomaaliga qaar ma qori karaan.
Kuwa lacagaa lagu keenay dee.
Kuwuu dani keenay qaar baan Soomaaliga sida loo qori garanayninba.
Xataa Axmedoobe kuwii 15-ka gobol Gedo ka keenay.
Axmed Madoobe ku darmaba garanayaan. Axmed Madoobe rag waxaa ku jira waagii hore Maraykan iyo Canada intay ka yimaadeen ku fashilmay, heerihii ku fashilmay oo haweenkooda wada garooba yihiin, ciyaalkiisii ma garanaysaa LGBT-ga ay ku biireen oo wallaahi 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 nin xaafadiisa ku fashilmay baa laba jeer baarlamaan ah.
War xaafadaha sidii xaafad midna xaafadiisa ku fashilna meesha ilmihiisi ciyaalkiis kala celin waaya.
Wallaahi ha way qolada baarlamaanka u wada yaqaanaan hadda way makhraati furi. Haddaan hebel iyo hebel dhaho Jubbaland bay ka soo horjeedaan.
Haye. May magacooda nagu sheegine.
Ugu yaraan 7 wey.
Nin reerkiisa arrinta kusoo fashilma meesha joogay.
Nin intuu kusoo fashilmay xaasaskiisii Maraykanka iyo Canada kusoo fashilmay Iyo Axmed Madoobe waxay u wada yihiin baarlamaan.
Xildhibaan u yihiin.
Oo xildhibaan u yihiin.
Hay.
Bal nin heerkiisii ciyaalkiisii loo dhigahayo khaniisnimo iyo Maraykan loogu dhigahayo haweenkii laga qaatay.
Hay.
Yaa wuxuu ku leeyahay qadiyad Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed baan hayaa.
Asaga soo caray la kusoo.
Danina kuwa kale miyaad garanaysaa? Waa kuwii fooxa ka guri jiray bahalkii.
Maxay ka guri jireen?
Dee Puntland bay fooxa ka guri jireen, maba garanayaan dee.
Hay.
Laa yaktub walaa yaqra bay carabtu dhahaan mogta.
Waan gartay.
Mana qoraan mana akhriyaan.
Hay.
Xubnaha baarlamaankana waa waxaas.
Hay.
Hadda wuxuu yidhi xubnaha baarlamaanka waa inay ka hadlaan qadiyadan Itoobiyaanku ay wadaan ee ay ku doonayaan. Faysal Roblaa ka hadlay.
Hey.
Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka hadlay.
Hey.
Aqoonyahanka Soomaaliyeed baa ayaa ka hadlahay.
Waan gartay.
Soomaaliyana uma qorshayso inay ka hadasho.
Uma qorshaysan.
Umaba qorshaysana dee.
Hay.
Sidaadana ka hadashana uma qorshaysana.
Hay.
Anyway, markaad isku soo duuduubto ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa si ay u waxaysan tahay uma alal ala dhaha.
Wax. Uma alala.
Haa.
Hey.
Waxaan aaminsanahay aqoonyahan Soomaaliyeed fara badan iyo wadaniyiin fara badan oo Soomaaliyeed baa usoo bixi doona. Barnaamijkeena maxaad ku dari lahayd?
Barnaamijka waxaan ku darayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waa inay meesha isha si weyn ugu hayaan.
Haya.
Barnaamijkan ay sii sheergareeyaan.
Haya.
Adduunkan isbedelo waaweyn baa kasoo socda. Adduunka isbedelo waaweyn baa kasoo socda. Adduunkan adduun kala baxa. Kala bixi baa soo socda. Kala bixi adduunka ayaa soo socda. Waad aragtay wixii yuhuud oo dhan barnaamijkan calanka baryahan barnaamij ay wataan. Hadda waad aragtay Maraykan iyo Israa'iil wata way isla socdaan. Ayaga carabta isu daynayna. Nimanka yuhuudda ee meesha buuraleydaana ayaga Soomaali baa la isu dayn.
Iyo Eritreanka oo isgarabsada.
Ayaa la isu dayn.
Haya.
Marka sanadka waa sanad kala baxa. Halkan isha si weyn oo barnaamijka la sii sheergareeyaan leh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shidow. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.